Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saakay weerar xoogan ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Weerarka oo markii hore ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa la sheegay inay degan yihiin ciidamada gaarka ah ee Mareykanku tababaray ee loo yaqaano Danab. Dagaal culus ayaana halkaasi waxa uu ku dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Danab ee xoogga dalka. Dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa laga maqlayay saldhigga uu dagaalku ka dhacay, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan nawaaxiga halka lagu dagaalamay. Guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo banaankeeduba, welina lama soo warin duqeymo ay geysteen diyaaradahaasi guuxooda la maqlayo. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka qaraxyada ku bilowday oo Al-Shabaab saakay ay kula jarmaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku dishay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku furteen gaadiid dagaal, sida ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Inkasta oo saraakiisha dowladdu weli aysan ka hadlin weerarka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaaday saldhigga ciidamada Danab ee degmada Galcad. Warar madax bannaan oo ay helayso idaacadda Codka Xorriyadda ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha weerarkaasi ku dhimatay uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, taliyo ku-xigeenkii ciidamada Danab Xasan Tuure ayaana la xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarka Al-Shabaab saakay ee ku qaaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo horey si nabdoon uga baxay degmada Galcad iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay mar kale weerar rogaal celis ay kusoo qaadeen deegaanadii iyo degmooyinkii ay faarujiyeen, iyadoona taasi loo aaneynayo maadaama dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka baxay degmooyinka iyo deegaanada istaraatiijiga ah ay saldhigteen tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkii ay horey uga baxeen, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuna ay inta badan saldhigteen degmooyinka iyo deegaanada Al-Shabaab sida nabdoon uga baxeen.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan